Isaaq waa inuu noqdaa gun guni dhashay oo kabaqaad ah oo Daarood iyo Hawiyaba ay rartaan oo Canfari rarato. Hadduu Isaaq noqon waayo, weligii waxbaa loo wallaahi buur la fuulaya ma jira Hargeysa bartankeeda ka bilaabmaysa.
Maanta odayaasha 90 jirkee noocaa u fikiraya, kuwooda la midka ah ee 90 jirada ah ee innagana la dagaalamaya waxay ku fikirayaan sidan.
Qorlugudna waxay noqonaysaa meel gelgelin geelasheedu ay ku gelgelgubaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaannu diyaar u nahay meesha nalagu sheegaba inaannu ku calaamadinno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nalagu sheegaba.
Aqliyadda noocaa u fikiraysa Ilaahay ha kuu siyaadiya baan ku odhan lahaa, laakiinse awowga caliye cid waxba kuma yeelaysid, kumana matashid reerkaad ka soo jeedo. Waxaan rabaa fariin inaan dhallinyarada reer Somaliland ambase reer Shaagasaxaa aan halkani fariin marka hore u mariyo. Number 2, waxaan rabaa inaad ka digtoonaataan isku dirka odayaasha noocaasi ay isku kindiraayaan. Ma ahan kanoo keliyaata noocaa ka u hadlaaya maanta le Hargeysaan anigu hee qoryo ka ridaya. Kanna wuxuu leeyahay Hargeysa iyo dhinacaaba haddaad soo martaan xoolaan idiin qalaya Daaroodow.
Waa walaalahay oo waa abtiyaashay oo waa eheliyadeedii. Weliba markay soo socdaan biyaanu siinayna, adhi baanu u qalaynaa, awrtaanu u gowracayna, waxay nooga baahdaan baanu siinaynaa. Sababtoo ah dad isaaq baanu nahay, inagu kala hoyanay. Isaaqnimaduna aakhiraha inoo ahaato. Adaa idinkaa god dheer ku riday, god dheer idinkaa ku riday. Laakiin annaga iyo Daarood dagaal la dhex mari maaye. Hadday Hargeysa soo taaban lahaayeen iyo hadday Gabilay soo taaban lahaayeen, wallaahi baan inan Garxajisay gacan u qaadayn una tuurayn. Kaa tuuraana waa wax ma garato, waxbana kuma le naabtiyaal Ilaahay.
Halkaa igu qabo. Marka hore wax ka codsanaya muuqaalka in like inoo saarto, sidoo kalena sii gudbiso. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar walba isku hayshaysta. Horta ilmaadeerele, waxaan idiin sheegayaa maanta ma ahan maalin reer Shaaqisaxa uu isagu isarariyado ambabase uu isku muuqmuuqdo. Odayaasha noocaasa ee caqliyadda noocaasi ku jirto haddaad idinku wax ka qaadataan, waa wallaahi, waa bilaahi tallaahi, waxaad ogsoonataan jiilasha dambeynu dhali doona iman doonaa inay iyagu noqon doonaan kuwa u adeega reero kale. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sababtoo ah odayaashaasi caqliyadoodu heerkaa gaadhsiisan tahay. Bal haddii aad u cayda ka waran tolkaa oo Garxajisa oo dhalinyaro caafimaad qabta, caqliyad qabta ku jiraanay ka buuxaanay saas ka yihiin. Maahan kuwani kuwa haddaba kuwaa matala, maahan kuwani kuwa afarta ka caytama Garxajis, maahan afarta ka caytama miidiyaha, maahan Garxajis afarta u niikiya cadowga reer Somaliland, maahan Garxajis afarta kabaqaadka u ah iyagu isla kuwa maanta tolkooda isayaanay Habar Jeclo. Habar Jeclooy, waxaad leeyahay 100% iyo Habar Awaley inaad maanta tolkiin oo Garxajisa aad idinku aad maaragtay afar odayaal oo bilaa dhaqana oo bilaa xayaa oo nooca u hadlaaya oo iimaankii ka tegey oo iyagu maanta aakhirulicb ku jira. Eegada waa aakhirulicb. War waxa waddankan u hadhaya waa innaga dhalinyaro. Waxa waddankani ictisaam, waxa waddankani mafcaadkiisa cunaya waa innaga. Maanta innaga caqliyad iyo cudud iyo caafimaad intaba Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Innaga ayaa laynaga rabaa inaynu haddaba isjihayno oo ayna jiheeyaan kuweena caafimaadka qabaa, misena innaguna aynu ku daba faylno oo aynaan kala qoqobsanaan oo aynaan kala furfurnaan. Hadeen maanta kala furfurnaano oo aynu ahaano dad kala furfuran, nooc walbo ayna soo dhex marayaan. Maanta odayaashaa 90 jirkee noocaa u fikiraya, kuwooda la midka ah ee 90 jirada ah ee innagana la dagaalamaya waxay ku fikirayaan sidan.
Qorlugudna waxay noqonaysaa meel gelgelin geelasheedu ay ku gelgelgubaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaannu diyaar u nahay meesha nalagu sheegaba inaannu ku calaamadinno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nalagu sheegaba ayaannu diyaar u nahay.
Fikir keliyaata kama ahan, fikir ficilkiisii watana waa samaynayaan oo magaaladii Buurdharkeyn maalinkii dhaweyda galeen muuqaalo ayay duubteen. Hadda hadduunbay soo baahiyeen oo waaba dhaqankoodoo muuqaal maalinkaa inta lasii duubo ayaabaa 2 cisho ama 3 cisho kabacdi muuqaalkaa lasoo gelinaya si ay bulshada ugu malayso isla waqti xaadirkan ay tahay. Balse maanta Buqdharkeyn gacan iyaga uguma jirtay, waxaa ku haya ciidamada madaniga ee SSB Duufaan Ayaa gacanta ku haysata isla Buqdharkeyn. Ujeedeen cagaf bay guryaha ay geliyeen, waa dundumiyeen, waana gubeen. Waana raggii lahaa annagu uma soconno deegaan aanan lahayn, deegaan aan lahaynna inaan ku duulno ma doonayno. Haddana waa kuwaa leh Qorilugad ilaa iyo meel kastaba waan gubaynaa. Deegaan kasta oo la deegaameeyey oo Habar Jeclo Ingiriis siiyey, Ingiriis hadduu cid wax siinayo, Soomaali qabaa'iladeedao dhan buu siisiin lahaa, cid gaara muu siin. Habar Jeclo ma Ingiriis bay la dhasheen? Ingiriisku markuu hore ilaa yaqaan, Ingiriisku markuu iyaga uu keligood sixina siinsiinaayo amaba se uu dhul siinaayo, Ingiriiska Habar Jeclo dhulka siiyey, adigoo Dhulbaantaa muxuu kuu siin waayey? Adigoo Warsangeley muxuu kuu siin waayey? Adigoo Habar Ole muxuu kuu siin waayey? Adigoo Majeertene muxuu kuu siin waayey? Adigoo Hawiyaha, Abgaala, oo adigoo Habar Gidira, adigoo Jareer, adoo Gabooyaha, Ingiriiska dhulkaa Habar Jeclo keligeed siiyey muxuu adiga kuu siin waayey? Muu siina, xiniyaheeday dee kaga qaadatay. Hadalku waa intaa. Eegada, muu siin Ingiriise, rag baa kaa qaatay, raggiina waa nool yihiin. 200 oo sano ka horna wax la kala xalaashaday, ningubeed unbaa gocda, ningubeed unbaa gocda. War weligeed baa raggu wax kala dhici jireen, waa la kala qaadan jiray, waa la kala awood badan jiray. Haddaad taagantay maanta dee anaa kaa awood badan oo kaa qaadanaya, sidii aad markaa iga awood badnayd maanta igama awood badnayd, been baad haddaba naftaada u sheegtay oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Sababtoo ah Habar Jeclo weli dagaal kulamay gelin, dagaalna weli daacad kama aha. Wallaahi iyadoo ay saas tahay, wallahi inaan bay kugu dhaaranayne, Habar Jeclo dhan baad dagaal ku wada socon. Balse hadda Habar Jeclo iyadoo dagaal ku wada socota markay kusoo gasho ayaad dareemi doontaa waxaan kugula hadlayaa inay run yihiin iyo inay been yihiin. Maahan Habar Jeclo kuwa iyagu miidiya waday wax dilayaan iyo hadday wax qaqabsanayaanba, miidiya iyagu shaqadoodu maahan. Sida wax loo dubeeye yaqaanaan, wax loo dishadana waa yaqaanaan, ee maahan kuwa yaqaana sida wax loo duubo. Oo hadday sakaaro soo dishaan, maahan kuwa soo duubanaya sakaaraan maanta dilanay. Oo hadday bakaylo yar ay soo dabaan odhanayo bakaylaan maanta dabnay, waraaba hadday dilaan waraabaan maanta dilnay. Waxa dhaqankaa leh ee caadadaa liina waa idinka. Waxaan idin leeyahay tolkay Garxajisow, doorasho waa dhacaysaa, ku abshirataa. Doorasho waa dhacaysaa iyadoo sharaf labaad welibana ay dhacaysaa, iyadoo sharaf loo si sharaf leh laydinku codeeyey oo aad kursi ku fuusheen ayaana dhacaysa. Waa haddaad labadan arrin samaysaan: waa inayd afxumada reerihiina idinla dhashay ee walaaladiina aad ka daysaan, waa kow. Number laba, dadka miidhiyihiina ka hadla ee afkiina ku hadleed ku daba fayshaan, dadka miidiya ka hadlee afkiina ku hadlaa ee idinku matela Garxajisnimo, inaydan ku raacin khalad iyo saxba oo idin idinku hogoomin khalad iyo saxba. Kursigaa doonaysaan intaan beelaha kaleba la teginba waa reer Sheekh Saxaaqo isku duuban. Reer Sheekh Saxaaqo isku duuban baad kursi ka helaysaan. Sideed haddaba kaga helaysaan? Waa idinkoo si sharaf leh wax u weydiista tolkiin oo iska xoqxoqda. Laakiinse tolkiin haddaad isku soo taagtaan, dayagna isku kiin soo taagaan, midi midi ku taagun bay noqonaysaa. Waxba ka faa'idi maysaan, iyagana waxba idinka faa'idi maayaane. Dagaal sokeeye ayaa dib loo geli doonaa. Beel hadduu reer Sheekh Saxaaqa dhex dhacan ah, nin kastaaba waa u daran tahay, nin kastaba waa u daran tahay. Oo 32 sano ayaynu nabad haysanin. Nabaddaasi haddaba aynu haysanay ee waxaynu tabcanaynay inaan noqon reer Sheekh Saxaaqow kuwa iyagu hal sano ku burburiya oo ceebtooda iyo fadeexadoodaba lagaga sheekaysto Soomaali deegaanadeeda oo dhan iyo caalamkaba. Yanaan haddaba dad noocaasa noqon. Kursigan iyo waxani waa macno yar oo gaaban oo la heli karaayo, laakiinse yaan si xun kursiga loo raadin, oon qabyaalad lagu raadin, oon reerayn layska horkeena lagu raadin, oo reerin lacaayo lagu raadin. Intaas ayaa iga talaa tolkay Garxajiso. Dadka Garxajis leh, Garxajisna meeshaa kuma dhimanayo. Walaalow, waxaad ogsoonaataan Garxajis inuu ahaa dadka ciidanka ku dhimanayay. Garxajis maanta Habar Yoonis ma miyayna Garxajis ahayn? Ma Fataatiiraa? Waa maya, waa kuwaa la dhimanaya Habar Jeclo ee deegaanadoodaasi difaacanaya. Waa dadkaasi Ceerigaabo madaxa loo gelin laayahay. Ceerigaabo waa dadkaasi madaxa dartood loo gelin laayahay. Marka Habar Jecliya Habara washan reesha Garxajiskan ku afgoodayow, idinkuna taa ogsoonaada. War nimankan waa nimadii la dhashay, meelna ma kala tegaysaan. Si kastoo isku dishaan, si kastoo isku qabataan, meel aad u kala socotaan male. Idinkuunbaa ishuran, innagaa ishurane. Sharaf leh aynu wada noolaano. Waynaanu wada noolaanayn, ilmaadeerayaal, si sharaf leh aynu u kala tagno. Si sharaf leh haddaan loo wada noolaan, si sharaf leh loo kala tago, si gunnimo leh haddaynu kala tagno, waa habaar baa inagu dhacaya.